الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawowi, baabka labaad, xadiidka 23aad. Can Abi Nujaydin bidami nnuuni بضم النون وفتح الجيم عمران بن حسين الخزاعي رضي الله عنه أن امرأة haweeney oo min Juhaynata, reer Juhayna ah, atad rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allay u timid, wahiya ayadoo xublaa uura, min azina, zinaka uura, iyadoo rimin oo uura oo zino wado ay u timid rasuulka. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, asabtu waxaan ku dhacay xaddan, xad ayaan ku dhacay, fa aqimhu oog calaya, anig igu oog oo igu oog oo igu fuli xaddaas. Fadacaa nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle waa uu wacay waliyahaa, waliyaha gabadhaas weligeedu wacay, oo weligaas waa ehelkeeda, walaalkeeda miya, aabbaheeda miya, adeerkeeda miya, kitaabka ma una kala saarin. Weliyaha ayuu wacay weligeeda. Faqaala wuxuu yidhi: axsin ilayhaa, gabadha u samafal, fa idaa wakhtigii wadacad ay dhigtoy dhasho, fa atinii bihaa, ii keen. Fa facala, weligii sidaasuu falay. Fa amara bihaa nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu amray in dharka lagu xirxiro. Fa shuddad calayhaa thiyaabuhaa, dharkeed ayaa lagu xirxiray. Tuma markaa kadib amara bihaa, rasuulka Alle waa u amray an turjama, in dhagaxa lagu dilo amray. Farujimad, dhagax ayaa lagu dilay. Tuma markaa kadib sallaa calayhaa, rasuulka Alle dusheedu ku tukaday. Faqaala lahu Cumar, Cumar wuxuu ku yidhi: atusalli, ku tukanaysa calayha, dusheeda miyaad ku tukanaya yaa rasuulallah, waqad zanad, ayday zanaysatay oo dhilay noqotay miyaad ku tukanaysaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laqad xaqiiqa taabad, gabadhan way towbad keentay, towbatan towbad ay towbad keentay, low qusimad, haddii loo qaybin lahaa, bayna 70, 70 dhexdooda oo min ahli lmadiinatiya, la wasicathum, ay deeqi lahayd. Towbad 70 qof loo qaybiyo ay qaadi lahayd, ay deeqi lahayd, ay towbad keentay. Wahal wajadta, ma u helaysaa, ma u haysaa afdala, wax ka fadli badan, min an jaadad, inay bixisay, nafsaha, nafteeda inay bixisay, liajli ay u bixisay, wax ka fiican miyaad u helaysaa? Min an jaadad, inay bixisay, nafsaha, nafteeda, lilaahi caza wajalla, alla daradiis ay u bixisay, wax ka fiican miyaad u helaysaa? Waa maya. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Gabadhan dhagax ayaa lagu dilay. Rajmiga haddii qofta ay guur gasho, rag iyo dumar waxay ahaataba, ay sanaysato, dhagaxaa lagu dilaa. Haddii ayna guur gelin, 100 karbaasha lagu dhufanayaa. Dhagax ku dilkan xaalkiisee yahay? Rasuulka soomayn warkiisa haddaad dilaysaan dilka hagaajiya, idaa qataltum fa axsinu lqitla, soo maahayn? Qaab dilka hagaajiya, soo maahayn? Dhagaxaa lagu dilay, see loo hagaajiyey? Markii sidaa laleeyahay, haddii shareecada ayan meel sheegin waay. Markii laleeyahay qaab dilka hala hagaajiyo, waa haddii meel mucayana aan la sheegin waay. Ama haddii meel mucayana la sheego, al warkiisaa la qaadanayaa. Qoftaas dhagax in lagu dilo Alla ayaa amray, dhagaxaasaa lagu dilay. Hadda qoftan way towbad keentay. Xadiidkiyaab wuxuu ahaa Ilaahay kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Qaaluu waman, qaaluu waman ilmujaahiruun? Aladiina qaala aladii yafcalu dhanba thuma yasturu Allahu tacaala calayhi thuma yusbixu wayuxadithu bihi. Mujaahiriin waxaa la yidhaahaa qofka intuu dembi galay oo Alla asturay, hadhow uu issheego bannaanka keen ayaa la yidhahaa mujaahir. Qoftaan waxay u tagtay rasuulkay u tagtay ayadoo la asturay Waxay tiri: "Rasuul Allow, iga oofi, zanaan galaya." Saas may noqonaysaa? Maya. Maxaa yeelay rasuulka horta ma inkirin, waa ku sugay warkaas inuu sax yahay. Thaaniyan, ujeedkeeda waa in la dahiraa, ujeedkeeda waa in la dahiraa. Amaa haddii sheegitaanka ay sheegayso calaa wajhi tacyiir, inay isceebayso, ay isfidaaxayso, oo fidaaxadaas hadhow lagu nacoba ay rabtaba, ma bannaana. Waxaa kaloo bannaaneen hadday faan ka tahay, si dadka qaar ay sameeyaan: heblan sameeyey, meel heblan tegey, intaasan farxumeeyey, intaasoo jeeran aan zina ku dhacay. Dadka qaar ayaa sidaa dhahaa, aad u foolxun. Taasna wax bannaan ma aha. Laakiin sheegitaanka haddii ay ka tahay ha lagaa oofiyo, way sheegi kartaa. Xuduudda ha lagaa oofiyo hadday ka tahay, way sheegi kartaa. وعن ابن عباس رضي الله وعن ابن عباس وأنس بن مالك رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. عبد الله بن عباس أنس بن مالك، أنس بن مالك waxay ka weli rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaala inuu yidhi: لو أن لابن آدم واديا من ذهب أحب أن يكون له واديان ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب ويتوب الله على من تاب. Rasuulka wuxuu leeyahay: low anna libni aadama, banu aadan hadduu yeelan lahaa, waadiyan, tog hadduu yeelan lahaa, oo min dahabin, dahaba, meel hawada oo kulli dahaba hadduu yeelan lahaa, axaba, wuxuu jeclaan lahaa, an yakuuna lahu, inuu u ahaado qofkaas, an yakuuna lahu, inay u ahaado, waadiyaani, laba tog, laba tog oo waaweyn oo dahaba inuu yeesho jeclaan lahaa. Aawi xoolahaas ma deeqin miya? Ma deeqin. Walaa yamla'a, ma buuxiyo, jawfa, walaa yamla'a faahu ila turaab, walaa yamla'a, ma buuxiyo, faahu, banu aadan afkiisa ma buuxiyo, ila turaabu, turaab ma ogiya. Banu aadan afkiisa turaab unba buuxisa. Oo goormaaye, goormay galay turaabta? Waa markuu dhinto uu carrada uu ku milmo, carrada ay gasho, markaasuu buuxsamo afkiisa. Wayatuubu Allahu, waa ka towbad aqbala, calaa man taaba, qofkii towbad keeno ilaah waa uu ka towbad aqbalayaa. Idan marka hadda saa laleeyahay banu aadan xoola inuu ku dadaalo markii laga dayrinayo waa marka xuquuqdiis uusan gudanaynin waay. Ama hadduu xuquuqda gudanayo inuu xoolo badan kasbado, dayri kama sugna oo lagama dayrin, leanna asxaabu rasuulillaahi maalqabeeno badan ay lahaayeen. Cuthmaan bin Cafaan uu ka mid yahay, oo Cuthmaan bin Cafaan uu kowka weliba uu ku jiray alcasharatu mubashiruun ku jiray, oo waxaan leeyahay alkhulafaa raashiduun, Cabdiraxmaan bin Coofna uu ka mid ahaa dadka maalqabeenadu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يضحك الله سبحانه وتعالى إلى رجلين يقتل أحدهما الآخر يدخلان الجنة، يقاتل هذا في سبيل الله فيقتل، ثم يتوب الله على القاتل فيسلم فيستشهد. متفق عليه. Rasuulka wuxuu leeyahay: yadxaku Allaahu, alla waa ku qoslaa, subxaanahu wa tacaala, subxaanahu hufnaaye, dahirsanaaye, xumaata kulle ka dahirsanaaye, wa tacaalaa, sarreeye, alla waa ku qoslaa, ilaa rajulayni, laba qofou ku qoslaa, yaqtulu axaduhuma, midkooda ayaa wuxuu dilaya, alaakhara, midka kaleu dilayaa, yadkhulaani aljannata, janna in wada gelayaan. Maxay habka see yahay? Yuqaatilu haada, kan waa dagaalamaya, fii sabiili illaah, alle jidkiisu ku dagaalamay, jihaadu galaya, fa yuqtal, waa la dilay, asoo jihaadayo ayaa la dilaya, waa shahiid. Uma yatuubu allaahu, alla ayaa ka towbad aqbala, cala alqaatili, kii wax dilay alla ka towbad aqbala, fa yuslimu, markaasuu islaamaya, wayustashhadu, asagana shahiida laga dhigaya. Muttafaqun calayh. Laba qof ayaa mid islaam waay, midna gaal waay, way iska hor imaanayaan. Kii islaamka la dilayaa ilaa waa shahiid, markaas waa ahlu janno. Kii gaalka ah wuu islaamay, asagana jihaadkiisuu sii watay, waa la dilay, shahiidow noqday, waa ahlu janno. Labadaas ayaa ku kulmay jannadu. Maxaa yeelay ilaah horta awalan ilaah waa qoslaa, qosolkaas waa in alla loo sugaa. Rasuulka alla ayaa sugay, rasuulka allana Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, warkiisoo dhan waa waxyi. Idan dixkigaas loo sugay waa dixkun yaliiqu bijalaalihi waay. Ma ogiya, ma diidi kartid. Alla ma qoslaa ma dhihi kartid, sida oo maaturiidida, ashaacirada iyo muctasilada oo kale ma dhihi kartid waaye. Alla waa raadli ahaadaa iyo waa janneeyaa iyo waa thawaabiyaa iyo meelahaasa la aadin. Qosolka u daa, laakiin dixkun yaliiqu bijalaalihi. Markaas Alla soo rabo ha ka dhigto, hadduu rabo naxariis ha ka dhigto, jannayn ha ka dhigto, raadlihaasha ha ka dhigto, laakiin adiga qosolka u daa. Ayib, marka maxaa keenay Alla inuu la yaabo? Waxaa keenay labada qof hadday isdilaan kuma kulmayaan jannadu. Jannadu kuma kulmayaan. Markay ugu roon yihiin, ida altaqa almuslimaan bisayfayhima alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Waa dhacdaa marmarsaan oo kale janno inay ku kulmaan, sidii labadii kooxood Cali iyo Mucaawiya radiallahu canhuma, labadooda kooxood alqaatilu almaqtuulu fi ljanna bay ahayd, laakiin midaan naadir waa. Waxaa keenay marka Al inuu la yaabo, xaqiiqatan Allahu aclam, laakiin intan hadda arkayno waxaa Alle uu u ballan qaaday in xiqdida iyo carada laga siibi doono. Labadii qofood isu caraysnaa oo ay isdileen weliba waxay galayeen jannadu, ayadoo Alla ku tilmaamay wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil. Alla ku tilmaamay waxaan ka siibaynaa buu Alla leeyahay xabadkooda inta ku jirto oo ah cuqdad iyo isu caroosho, taasaa laga siibayaa. Waayahay, qof la dilay iyo qofkii wax dilay inay janno ku kulmaan maxaa keenay? Waxaa keenay towbada nasiixada ah. Idan dembi waxaa ugu weyn gaalnima ugu weyn, waxaa xiga naf oo la dilo, waxaa xiga zana ayaa xigta. Maca daalika intaasba haddii laga towbad keeno qofka janno mutaysanayaa. Al wuxuu leeyahay fi suurati Alfurqaan: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yazunuun waman yafcal dalika yalqa athaamaa yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wakana Allahu gafuura raxiima. Cibaaduraxmaan markii la xisaabay waxaa ka mid ah xisaabtooda kuwaan caabudin Alle khayrkiisa, aan nafna gardarra aan dilin, aan zanaysanin. Qofka intaa fal cadaabka loo laablaabay, laakiin qofkii towbad keeno maya. Qofkii towbad keeno xumaatadiisaaba wanaag loogu bedelayaa. Baabu sabri, hada kan baabu sabri waa sabarkii baabkiisa, waa baabkii saddexaad oo baabab ahaan markii loo xisaabo. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Yaa ayuha hoy aladiina duulkii aamanuu xaq rumeeyow, isbiruu sabra, wasaabiruu la sabartama. Wasaabiruu, saabara waa ghalabatu lmufaakhara. Qaatalanii faqaataltuhu fa ana aqtuluhu, maashaanii famaashaytuhu fa anaa amshii. Adugu waa ficil laba qof uu ka suurtagala wa. Labadaas qofood waxaa kuu bannaan inaad ka dhigto asagiyo naftiisa, nafta la sabartan, sabar ku riix. Waxaa suurto gasha in lagu jeedo gaaladu markay jihaadayaan, idinka hadday idin asiibtay, ayagaasba waxaa asiibay masiibatiin oo kale ah. Faqad masal qawma qarxu mithlu huwa. Hadduu qarxa idin asiibay, dhib hadduu idin asiibay, ayagaba dhibka waa asiibay. Idan isla sabartama, wasaabiruu meeshaas ayaa laga dhigi karaa. Waxaa laga dhigi karaa naftaada la sabartanoo sabar ku riix. في سورة آل عمران. وقال تعالى أيضا: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ولنبلونكم، Al wuxuu leeyahay waan idin jarrabaynaa, idin jarrabaynaa, bishayin shayin idinku jarrabaynaa oo min alkhawfi cabsiya, waljuuci gaaja'a, iyo wanaqsin naaqisina, min alamwaal xooli la naaqisiyo, walanfusi nufuusti la naaqisiyo, wathamaraati thamaarihi la naaqisiyaan idinku imtixaanayna. Wabashir u bishaare alsaabiriina kuwa sabra u bishaare. Wabashir saabiriin. Had Al wuxuu leeyahay waxaan idinku imtixaanaynaa khawf, Oo nabad la'aan, colaad, gaal idin soo weerarto, fiimaa baynakum islaysaan, iyo gaajo, baahi iyo abaar, iyo xoolaho yaraada, badarko waxba saas bixin, sanuudiyoo dhammaata, fakhriga lagugu imtixaano, iwa nafsin, iyo naftoo naaqista, naftoo naaqista oo qofka intuu xanuunsado uu liidnimo galo, uu tabar beelo, haddii kalaba owlaaddiis ay dhammaato, islaantiis ay dhamato, maxaa raha, walaalihiis ay dhammaadaan, waalidkiis saas oo kale, nafta bidhaan ahaanteedaba la waayo sida dhimashada oo kale, haddii kale ay daciifto sida qofka mariilka noqday oo kale. Waan idinku imtixaanaynaa. Iyo himaartii oo yaraata. Kolka hore min al amwaali, maalku wuxuu ahaa idlaaq oo ahaa, himaar ha ahaado, xool nool ha ahaadaano, lacag ha ahaato, yaraantoodaasa lagu imtixaanaa. Haddana himaartia lagu imtixaana, wa beertii wax saasa kama baxayaan. Intaas markay dhacdo, qofka laba qeyb waay: inuu sabro oo innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun dhaho, imaa inuu argagaxo oo balaayada waxaan maxay ahaayeen inuu dhaho. Hadduu sabr, Ilaahay ajar uu ka siinayaa. Hadduu sabr waayo, waxaa u kulmaaya masiibo iyo ajar la'aan u kulmayso. Hadda meeshaan khawfa kow la hordhigay, gaajada waa la dibmariyey. Khoofka iyo juuca, khoofka daran, maxaa yeele qofka hadduu gaajoodo meelkaasoo geli karaa, wuu ordi karaa, waxbuu doondoonan karaa, laakiin qofka ay colaadi saamaysay asoo gaajaysan uusan socon karinba. Naaqiska maalkoo yaraada, naftoo yaraata, himaartoo yaraatana, ayadana mar kastaaba waa u ibtilo. Qaala tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Inamaa in kalmehe, yuwafaa waa la oofiya, assaabiruuna kuwa sabra, ajrahum ajrigood ayaa loo oofiya, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Dadka sabra ajrigooda iyo thawaabkooda ayaa la oofina iyagoon loo xisaabin. Meeshan waxaad ka garanaysaa sabarka, maadaama wax loo jeedo uuna ahayn camal ajar laga helayo, maca daalika aan la ogeyno, la fahmayno, loo jeedin waay, sida soonka oo kala, maadaama uuba qarsan yahayba, thawaabkiisana waa qarsan yahay, Alla maahay qof kale ma oga, xataa malaa'igta ma oga. Walaman sabara wagafara ina daalika la min casmi alumuur. Walaman qof sabara sabra, wagafara iska dhaafa dadkii wax yeelay aan ka aargoosanin, ina daalika ka la min casmi alumuur, ay la min maczumati alumuur, umuurta mideeda loo qasdo oon aan labalaba lahayn ay kama tahay. Qofka haddii wax la yeelo uu iska dhaafo, uu iska sabro, amarka asaga amar labalabeeyo maaha, ma yeela masma iska dhaafa mid la dhahayo maaha, bataatan waa amar go'on ajrigiisa bannaanka yaallo wa. Wa qaala tacaala: wastaciinuu bisabri waasalaah ina Allaha maca asaabiriin. Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabar kaalmaysta, iyo wasalaati tukusha kaalmaysta, ina Allaha alle maca saabiriin kuwa sabra macooda waaye. Rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam markuu dhib soo waajaho salaadu u degdega jiray, salaadaas u degdegi jiray. Ayadaas ayaa laga helayaa qanaacad iyo faraj iyo sabar degdega iyo ayadaasa laga faa'iidayaa. Walanabluwannakum bishtiya nugu socod mar labaad. Walanabluwannakum waan imtixaanaynaa dadow, waan idin jarribaynaa, idin imtixaanaynaa, xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin wanabluwa akhbaarakum. Waa aayad kale leen. Walanabluwannakum waan idin imtixaanaynaa, xataa naclama ilaa aan ogaano, almujaahidiina kuwa jihaada, minkum idinka xaalay idinka mid yihiin, iwasaabiriina kuwa sabra, ilaa aan ka ogaanan idin imtixaanaynaa. Mujaahidiin jihaadka laba qayb waay: jihaadulkufaar iyo jihaadu nafsi. Inkastoo jihaadulkufaarku uu weyn yahay, liannahu qof dhintay oo waa dhintay ha dhihina waa nool yihiin la dhahay, waa qofka dhintay jihaadulkufaar ku dhintay. Waxaan sax ahayn in la dhaho nabagaa dhahay rajacnaa min aljihaadi alasgari Ila aljihaadi alakbari iyuu nabiga dhahay in la dhaho oo hadda lagu fasiro jihaadka asqarka ah kan gaalada lagu jeedaa, akbarkana nafta lala jihaada lagu jeedaa. Taa in la dhaho sax maa, xadiidkaas xadiid jira ma aha. Laakiin waa jirta in nafta lala jihaado, waa wax jira, laakiin ma aha in jihaadka gaaladaaba ka yar in la dhaho ma aha. Walaayaatu fi lamri bisabri wa bayaani fadlihi kathiiratun macluuma macruufa. Walaayaatu aayadaha fi lamri faritaanka fiigiis bisabri la isfaro ah ku sugnaa iyo wa bayaani fadlihi sabarka fadligiisa in la cadday ku sugan, kathiiratun waa wax badan, macluumatun waa wax la yaqaano. Hadda sabarka meeqa nooc waayo? Sabrun fii daacati illaah, waad soontay, waad baahan tahay, raashinaad aragtay oo aad cuni lahayd haddaadan soonneen, ka sabar liajli daaca fii daacati illaah. Sabrun can ilmacaasi, adoo fakriya xoolo u baahan yaad aragtay xooladaad meel daadsan inaad xaddaad qalbiga ka dareentay, markaasaad tidhi iska dhaaf, Ilaaha kaa reebay. Sabrun can ilmacaasi wa. Haddii kaleba wuxuu shahwey, wuxuu ishtiheeyey haweeney uu ishtiheeyey oo ka xaaraama, liajliha buu dhaafay. Waa sabrun can ilmacaasi. Wa sabrun cala almusiiba, masiibada lagu sabro. Masiibaa ku dhacday, wuu xanuunsaday, xoolaha ka dhammaaday, awlaadda ka dhammaatay, waa sabr, sabrun cala almusiiba wa. Laakiin lama diidana qofka inuu ooyo, lama diidana ooyin oo ilinta keligeeda ka qulqushaa, leannu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ooyey oo gabadhii wiilka gabadhiisa dhashay markuu dhimanayay, waa intuu ooyey ayaa Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi, maya, wuxuu Sacad bin Cubaado ahaa, wuxuu rasuul Allah waxaan maxay ahaayeen? Markaasuu yidhi tan waa naxariis, Ilaahay wuxuu u naxariisayaa addoominkiisa oo naxariista leh. Iidan la shanqaraynin ilmaha inay dureeraan dembi ma aha, dembi ma, laakiin argagaxa iyo hadalka xun iyo maxaa falka xun iyo la muujiyo, raaligareen la'aan la muujiyo, in la iscargeliya la muujiyo oo al muxuu keligaa saan ku yeela la dhaho, taas wax bannaan ma aha. Waxaa suurto gasha qofka inuu aad u dhibsanaayo masiibada, laakiin uu dulqaadanaayo, uusan shanqar xun ka shanqar xun afka uusan kaga shanqaraynin, taas waa la ogol yahay. Waxaa jirto midka ugu fadliga badan sabarka oo ah shukri. Weliba qofa masiibo ku dhacday markaasuu alxamdulilah ba yirayba, wuu shukriyey masiibaan ku dhacday, wuxuu milicsanayaa masiibadaas ajarka ka ratib maayo inuu Alle u kasto, taasuu milicsanayaa masiibadan ajar ama ka hela, alxamdulilah saasuu dhahaya, taasa u fadli badan. Waxaa xiga raaligarow, masiibada in lagu raaligaroobo, la jeclaado qofka inay wax ku dhaceen in kale xataa aanba la dareeminba, taasaa xigta. Taas naf ahaanta marka waxaa la rabaa asxaabtaada inayan ku arkin qof cadow ah, cunugaaga kaa dhintay, cunugaaga kaa dhintay, markaasa qosolka iyo farxadaada baxayso, qosolka iyo farxadaada ayaa baxayso. Dadka ehelkaaga waxay ku qaadanayaan qof naxariis laawo, danqashlaawo ah. Taasna xoogaa iska ilaali. Farxad weyn oo lagaa dareemo ha muujinin hadday kugu dhacdo masiibo, laakiin hana muujinin argagax iyo walwal iyo sabar la'aanna ha muujinin. وعن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فيبيع نفسه فيعتقها أو موبقها. Can Abi Maalik waxaa laga wariyey Alxaaris bin Caasim ahaa Alashcariy Reeri Ashcari, qabiilka Ashcari ah loo nisbeeyey, radia Allahu canhu. Qaala wuxuu ninka saxaabiga: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu yidhi: adduhuuru, daahir qaadashadu, shadru liimaani, iimaanka nuskiisa waay. Walxamdu lilaah, kelmad alxamdulilaahi ahna, tamla, way buuxisaa, almiisaana, miisaankay buuxisaa. Wa subxaana Allah walxamdu lilah oo laysku darana, tamla'aani, labadaba miisaankay buuxiyaan. Ow masmahe, tamla'u, kelmadaas way buuxisaa, maa bayna asamaawaati waalardi, samaawaadkii ardada dhexdood wixii ahaaday ay buuxisaa kelmad oo la isku daray subxaana Allah walxamdulilah la isku daray way tan kelmad markay leeyahay. Wasalaatu, salaadana, nuuru, nuur waaya. Wasadaqatu, sadaqadana, burhaanun, xujo waay. Wasabru, sabarka, diyaa'un, iftiin waay. Waalqur'aanu, qur'aankana, xujatun, xujo, laka, aduu kuu yahay, ow calayka, mas dushaaduu ku yahay. Kullu nnaasi, dadka oo dhanba, yaqduu, kulligii waa jarmaada. Fa baayicu nafsahu, ay fa minhum baayicu nafsahu, waxaa ka mid a mid naftiisa beeciya oo fa yuctiquha, xoreeya, ow mubiquha, mis halaaga. Rasuulka wuxuu leeyahay: adduhuuru shadru liimaan, dahaar qaadashadu waa iimaanka nuskiisa. Ma aha weyseqaadka iyo qubayskaaba iimaanka barkiisa ma aha. Iimaanka wuxuu yahay ficli iyo tarki, waa ficli iyo tarki. Shayga la sameeyo, la falo, waxaa koowa daahir qaadashadu. Ilaan qofka hadduu daahir qaato, salaada, qur'aan akhriska markasta waa diyaar. Duhuurka hadda waa labo asagana: dahaaratulqalbi oo iimaan laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah oo la liqe ah, iyo in janaabada iyo weyse la'aantii layska fogeeyo. Labadaas waa waxay yihiin ficil, waxay yihiin waa ficli, ficil waa labadaas. Waa daahir qaadashadu waa ficil. Maxaa cagsigiisa? Tarki. Daahir qaadashada waa ficil. Idan inta ficil ahoo oo cibaado ah, waxaa kowa daahir qaadashada ayaa kowa, liannahu kowa waa tawxiidka ayaa daahir qaadashadii kowgeeda ah. Wax kasta oo fala daahir qaadashada ayaa kowa. Ama tarkiga, inta kale kulligood waxay ka soo jeedaan jaanibka tarkiga, ka tagitaanka ka soo jeedaan inta kaleba. Zake la'aantii iska dhaaf, salaad la'aantii ka tag, soon la'aantii ka tag, intaasoo dhanba tarkigay ka soo horjeedaan. Ficilgii oo tadahura oo kelimatu tawxiid uga horeyso iyo tarkiga inta kale ah. Wa subxaana Allah walxamdu lilaahi tamla'aani. Allah hufan, Allah mahadsan, waxay buuxiyaan. Horta subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdulilah. Horta kow, alxamdulilah tamlu miisaan. Alxamdulilah micnaheeda asha waa istiqraaqi, mahad kastaa Allah iskale. Qofka hadduu wax kuu sameeyo aad ammaanto, sheegaas uu sameeyey Allah u sababay, Allah uu fududeeyey. Asaga Alla daati ahaantiisa hadduu wax ku siiyana, asagaa ku siiya, mahad Allah iskale. Idan mahadda min Allahi toos ha oga timaado, dadab ha oga timaado, kulli min Allahi le waa. Tamla'u lmiisaan, miisaanku way buuxisaa. Kelimada alxamdulilaahiya miisaanku waa buuxisaa. Fa subxaan Allah walxamdulilah isku dar, tamla'aani, labadaba haddii la isku daro miisaanka waa buuxiyaan. Aw tamla'u maa bayna asamaawaati walard, waa shakuraawi. Haddii kalaba samaawaadka iyo ardada dhexdooda ay buuxiyaan, waa shakuraawi. Wasalaatu nuurun, salaada waa nuur, salaada waa nuur. Wasadaqatu burhaanu, sadaqadana waa burhaan. Salaada waa nuur, sadaqada waa burhaan. Say kala yihiin? Labadaba waa nuur, laakiin salaada nuurkeeda wuxuu shaabahaa nuurka dayxu shaabahaa, sabarka nuurkiisa nuurka bishuu, nuurka qoraxdu shaabahaa. Salaada nuurkeeda wuxuu shaabahaa nuurka qoraxdu shaabahaa. Sabarka nuurkiisa wuxuu shaabahaa nuurka salaada nuurka waxaa nuurka bishuu shaabahaa. Salaada waxaan leeyahay sabarka nuurkiisana kan qoraxda. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'a waalqamara nuura. Nuurka qoraxda iftiinkiisaas kuleelaa la jira, sabarka kuleelaa la jira. Qofka asoosan kulolaanin Uu xanuunsanin sabarkii ma qaadanay, liannahu asabru bacda almusiiba. Ama salaad waa nuur, iyadu laxw lama jiro, xanuun lama jiro, waa nuur iftiin caadiya, waa iftiinka ay ahlu jannahu ahlu siraadka waa iftiinsanayaan ayaa salaada koow ah. Qur'aankana xuja ayuu kuu yahay, mas korkaagu yahay, xujuu kuu yahayoo waa igu dhaqmaayey, waa i akhrinaayey, waa kuu doodaya. Mas xujuu kugu yahayoo waa i diiday, ma igu dhaqmaynin, waa i tuuray, xujuu kugu yahay. Qof kastaaba wuu jarmaadaa, mid naftiisuu gadaa, wuu xoreeyaa, yuu ka gadaa, alluu ka gadaa, waa jihaadaa, waa u dhintay, jihaadkaasuu ku dhintaa, mise cibaadadiiyuu ku mintidaa, naftiisuu gaday, wuun xoreeyey. Mid naftiisuu gadaa, wuu halaagaa, shaydaan uu gacangeliyaa, markaasuu naar ku shubaa. Ka naftiisa halaagay kuwa kan naftiisa shaydaan ka gaday waa, kan naftiisa xoreeyeyna waa kan naftiisa Alla ka gaday waa. Salaad markii nuura markii la leeyahay, nuur qalbiya, nuur qabriga, nuur maxsharka ah, intaas waa nuurkeeda, nuurkeeda kulligeed intaasoo dhanba qofku waa la jirtaa salaadu, fadiiladeeda wuu ka faa'iideeyaa. Wa can Abi Saciidin Sacad bini Maalik bini Sinaan Alkhudriy radia allahu canhu ana annaasa min alansaar sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam faacdaahum, ثuma sa'aluuhu faacdaahum xataa nafada maa cindahu, faqaala lahum xiina anfada kula shayin cindahu: maa yakun min khayrin falan addakhirahu cankum, waman yastacfif yacifahu Allah, waman yastagni yugnihi Allah, waman yatasabar yusabirhu Allah, ma ucdiya axadun cada'an khayran wa awsac min asabr. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy, waxaa laga weriyey Sacd bin Maalik ah bini Sinaan radi Alkhudriy, Abi Saciidin Alkhudri qaal wuxuu ana naasan dheh, ninka Abaa Saciid wuxuu leeyahay ana naasan dad ayaa oo min alansaar reer Madiine ka mid a ataw sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allay su'aaleen, faacdaahum waa siiyey, uma sa'aluuhu waa su'aaleen haddana, faacdaahum waa siiyey, xataa nafada ilaa uu dhammaaday maa cindahu agtiis wixii ahaaday, ilaa uu dhammaaday sheyga agtiisa ahaa ay wax su'aalayaan uu siinayay. Faqaala wuxuu ku yidhi xiina waqtigii anfada kula shayin cindahu uu dhammeeyey wax kastoo haystay uu dhammeeyey bixiyey, xiina faqaala lahum xiina anfaqa kula shayin biyadihi, wax kastoo gacanta ku hayay markuu bixiyey, waxa uu yidhi: maa yakun min khayrin falan addakhirahu cankum. Maa yakun wax kastoo maaga yakun ahaad oo min khayrin khayra falan addakhirahu cankum, idinkama qarsanaayo. Wax kastoo agtayda waxaan idinka qarsanayo male. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yunfiqu infaaqa man laa yakhsha alfaqra, qof aan faqri ka baqayn infaaqiisu bixinaayey. Markaasuu yidhi waxaan idinka reebanaya ma jiraan, waxba ma haystaba, waa dhamay waxaan hayey. Waman yastacfif, ujeedka oo loo dalle kan way fiidhi. Waman yastacfif, qofka is ilaaliya, yucifahu Allah, alla dhowra. Qofka is dhowra alla dhowra. Waman yastagni, qofka hodan iska dhiga, yuqnihi Allah, alla ayaa hodan ka dhiga. Waman yatasabar, qofka issabar siiya, yusabirhu Allah, alla ayaa sabar siiya. Wamaa ucdiya lama siinin axadun qof lama siinin cadaa'an siisma lama siinin khayran ka khayr badan wa awsaca ka ballaaran min asabri sabarka ka ballaaran lama siinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man yastacfif yucifahu Allah, qofka is ilaaliya, is ilaaliya, isdhowra alla dhowra. Cifadu waxay ka soo horjeedaa muqaabalatu alfaaxisha wa alcafiif alladii laa yaqrabu zinaa wa. Idan qofka isku kalifa inuu iska ilaaliyo zinadu, alla ilaaliya. Zinada awalan ishaa zinaysato meeshii loo diiday hadday fiiriso, gacanta zinaysato meeshii laga rabay hadday taabato, caloosha zinaysato meeshii laga rabay wixii laga rabay haddii lagu shubo, lugtaa zinaysato meeshii laga rabay hadday u socoto. Intaasoo dhanba qofku hadduu isku kalifo inuu ilaaliyo, Allah u kaalmaynaayo inuu ilaashanaado. Waman yastagni yugnihi illah, qofka is hodan iska dhigdhigo alla hodan ka dhiga. Qofka banu aadam maalkiisa inuu ka kaaftoomo isku daya, iska xakameeya, xakamayntaas ayada alla ku caawinaayo oo waa xakamaysma, waa ka haraya. Wamaa yatasabar yusabirhu llah, qofkii sabar iska keenkeen alla sabar siiya. Masiiba ku dhacday, Laabud waa inuu qalbiga iska dareemaa oo xanuun ka dareemaa. Xanuunka asaga waa inuu dejiyaa. Ileen qofka asabru waa un bacda almusiiba. Ilaa hadda horan usoo sheegnayo asabru diyaa markii lalahaa nuurka qoraxda oo ku lifaaqan kuleelka waay. Sabarka kuleelu wataa. Idan qofka kuleelkaas inuu u dulqaato, isku kalifa, Alla caawinaaya. Wamaa ucdiya axadun cada'an khayran wa awsac min asabri. Qofna lama siinin siismo ka khayr badan ama ka ballaaran sabar ka ballaaran lama siin. Lianna sabarka meel kastoo gala. Salaad markaad gasho waa inaad ka sabartaa, iltifaa milicsi iyo hadal iyo inaad ka sabartaa waay. Markaad soonto waa inaad raashin ka sabartaa. Sadaqad markaad bixinayso maalka waa inaad ka sabarta bixisaa. Markaad xajinayso kharajkaad bixinayso waa inaad ka sabartaa. Sabarka waa mid ballaaran, meel kastuu gelaa. Laakiin qofkii aan taa aan fahmin wuxuu noqonayaa qof oo habsaansan. Banu aadanka sabarkiisaas waa inuu ilaaliyo, meel kasta inuu gelayo waa inuu ku xisaabtamaa. Meel kasta inuu gelaayo waa inuu ku xisaabtamaa. Can Abi Yaxya Suhayb bni Sinaan radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, laysa dalika liaxadi ila lilmu'min, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Can Abi Yaxya waxaa laga wariyey Suhayb bni Sinaan ahaa magaciis rasmiga ah, Abi Yaxya waa kuniye. Qaala wuxuu yidhi Suhayb: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, cajaban acjibu cajaban, yab ayaan la yaabaya, liamri lmu'min ayaan la yaabaya. Laakiin ma aha cajaban yaab liamri lmu'mini u sugnaaday ma aha. Cajaban ilan waa kordhigtay, mubtadan waa godmaa, laakiin waa inaad tiraa cajaban acjibu cajaban, yaab ayaan la yaabaya, liamri lmu'min ayaan la yaabaya. Ina amrahu amarkiis kullahu dhammaantiisa lahu khayru khayr uu yahay, walaysa daalika kaas liaxadin qofna uma sugnaanin ilaa lilmu'mini mu'min ma ogiye. Qof wixiisoo dhan ay wada khayr yihiin male, mu'min ma ogiye. Waa kan khayrkii. In asaabatu hadday asiibto saraa barwaaqa hadday asiibto shakar waa shukrinaya, fakaana khayran lah, fakaana waa ahaanayaa sabarka asaga, shukra asaga, khayran mid u khayr badan lahu asaga. Hadday ku dhacdo, hadday asiibto, hadday u xasisho barwaaqo waa shukrinayaa, ajru ka helaya. Wain asaabatu hadday asiibto darra masiib hadday asiibtana sabar waa sabraya, fa kaana khayran lah, kaas ayaa khayr u ahaanay sabarka. Masiiba ku dhacday waa u khayr, nicma ku dhacday waa u khayr, taas mu'minka iskale. Amaa munaafiqa, ina alinsaana khuliqa haluuca wa insaanku waxaa la uumay oo gaalka ah mid sina uma roona, sina kuma roona ah, shar kuma roona oo fisaadaya, khayr kuma roona waa fisaadaya. Laakiin mu'minka asaga wixiisoo dhan waa khayr. Hadduu barwaaqo helo alxamdu lilaah, hadduu masiibo helana wuxuu dhahayaa alxamdu lilah calaa kulli xaal, allahuma ina nacuudu bika min xaali ahli nnaar. Waatuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Maahaane wakhtiga barwaaqada un inuu boodboodo, wakhtiga masiibadan ah uu habaartamo maya. Maxaa yeelay haddii nicmad wakhtigeeda la shukriyo, shukrigaas nicmada waa zaa'idisaa nicmadu. Waid ta'adana rabbuka lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabay lashadiid. Wa Alla wuxuu ogeysiiyey khalaa'iqda, haddaad shukridaan waa idin ziyaadinayaa, haddaad gaalowdaanna cadaabka waa daran yahay, ogaada wa. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتغشاه الكرب، فقالت فاطمة رضي الله عنها: وكرب أبتها؟ فقال: ليس على أبيك كرب بعد اليوم. فلما مات قالت: يا أبتها، أجاب ربا دعاه، يا أبتها، جنة الفردوس مأواه، يا أبتها، إلى جبريل ننعاه. فلما دفن قالت فاطمة: أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم تراب. Can Anas bin Maalik waxaa lagu yiri, qaal wuxuu yidhi: lamaa wakhtigii thaqala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaal uu cuslaaday, jacala rasuulku waxa uu gudagalay Yataqashaahu lkarbu, kurba inay daboosho. Kurb waa kurbooday, waa tuu xadiid kale ahaa, ina lilmowti sakaraa, ilan geeridu xanuunay lahayd, xanuunkaas ha daboolay. Faqaalat Faatimatu, Faatima waxay tidhi, waa karba abataa, alla aabbahay kurbadiisii ay tidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laysa calaa abiiki, aabbaha dushiis maaha, karbun kurba maahan, bacda alyowm, ileen walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa buu ujeedaa. Aakhara adduunka kuu dhaama, hadduu meesha taga bes waay, waxa ma jiraan, geeri male, xanuun male. Falamaa maata, markuu dhintay, qaalad waxay tidhi, yaa abataa, aabbow, ajaaba waa ajiibay alle, aabbahay waa ajiibay, rabban rabbow ajiibay, dacaa uu yeeray, ilaah uu yeeroo ajiibay. Maxaa yeelay alle khalaa'iqdo dhan wuxuu ku laasimiyey inay dhiman doonaan. Innaka mayitun wa innahu mayitun, alla yidhi, waa dhiman doontaa, ayagana waa dhiman doonaan. Ilaa allaab u yeerayba geeridii loo yawahay ayuu galay, waa dhintay. Yaa abataa jannatulfirdowsi ma'waa, jannatulfirdowsi ay hooyadkiisa, ila asigaaba sheegayba nebiyadu inay yihiin dad u fadliga badan, u boos fiican. Waatuu yidhayba markii la aadaamo ii weydiiya wasiile, ii weydiiya, waxaan rajaynayaa inaan ka mid ahaado. Is'aluu lilwasiila fa inaha aclaa darajati fi ljanna walaa takuun ila licabdin min cabdillah wa arjuu an akuuna iyaahu ana huwa. Asagaaba dhahayba derajada ayada aniga inaan yeeshaan rajaynayaa. Markaasay leedahayba jannatulfirdows ma awaa, runteedu wa. Yaa abataa ilaa Jibriila nancaa, Jibriil ayaan u sheegaynaa khabar geeriyaadkiisa. Ilaa Jibriila, Jibriil xaggiis ayaan nancaahu u khabar geeriyaadayna, khabar geeriyaadkiisa u sheegaynaa. Liannahu Jibriil waxyagu u keeni jiray bacda mowtii ma iman doono, saasay leedahay, saasay ishaaraysaa. Falmaa dufina qaalat Faatimatu adabat anfusukum an taxduu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama turaab. Waxay tidhi, adaabat ma oggolaatay dadii haw, anfusukum nufuustiina may oggolaatay, an taxduu inaad ku firdhisaan, calaa rasuulillah alla rasuulka dushiis, aturaaba ciid inaad ku firdhisaan, rasuulka alle ciid inaad ku shubtaan, may naftiin idin oggolaatay? Waa haa, maxaa yeele asaga ayaa amray qof markuu dhinto in la duugo, asaga amray, laakiin ayaga markaas umana jawaabin. Kelmadahan oo kale waxaa lagu fasirayaa qofka hadduu xanuunsado kelimada oo dembi oo alle caradiis keenaya inuu iska ilaaliyo ma ogiye, mar kastaaba inuu isxakameeyo uusan shanqarin haalib ma aha, laakiin shanqartu waa inay ahaataa mid alle caradiis aan keenaynin. Haddana waxaa sii jirtaba liannaha imra'atun walmar'atu laa tudiiqu sabra. Intaan saxana Ilaahay ajra naga siiyo, intaan qaladnay Ilaahay naga dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu subxaanahu watacaala aclam.